Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Jidhi ee gobolka Salal waxa ay ka hadleen shaqaaqa dhowaan ka dhacday tuulada Wadajir oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah, waxayna odayaashaasi eedeymo u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo taliyaha ciidanka qaranka gaaska saddexaad ee fadhigiisu yahay deegaanka Gaarisa Korneel Yuusuf Gaab iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan isku dhaca dadka ood wadaagta ee ku wada nool deegaanadaasi ay shaqaaqadu ka dhacday. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Meelaha ah ee wixii dhib ka dhaca, amba laba reer oo laba beelood ha kulmaan, amba xagga dawladda arrimaha ka yimaadiin oo odayaasha loo yeedhay arrimaha ka hadla ee waxdaweeye, anoo ka mid oo magacaygana Axmed Rayaale la yidhaaho, waxaan ka hadlayaa Wadajir dhibtii ka dhacday. Dad baa ku dhintay islaana halkaa wixii ka dhacay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ta koobaad, ciddii uu ka tagana samir iyo iibaan Allah ka siiyaan leenahay. Ta labaad, dilka halkaa ka dhacay dad baa riday, xagga Ilaahay ka dhacay dad baa riday, sababtoo ku dhacay dad baa lahaa. Dadkii labada beelood awal baa laba beelood way isdiidaan oo way isdhaafaan, odayaal baa daweeye oo ka talin jiray. Dawladda haddii loo baahday way imanaysay. Dadka qaar ma hasuuqayn dawladdii oo ma laynaynine, way daweynaysay meesha. Ciidamadiisii reer bay cagagsadeen, ay dil iyo dhib u geysteen. Moore hadduu lahaa wuu ku baaba'ay, maahaysdad hadduu lahaana wuu ku maqan yahay. Saddex ubadaa lalayahay iminka oo barixii ku maqan. Laba habeen iyo laba dharaarood baa la baadi doonayaa. Maqali ku xidhan tahay, maqal xoolaad ay ku xidhan tahay baa la gubay. Dadkii bacadyaal buu noqday, baraxaasuu ku kala maqan yahay. Dilka waxaa soo raacayey ninka wasiirka beeraha, warqado foojariyu keenay dee ay beeruhu ku saxan yihiin. Waxayna wax jira maaha, waxayna wax jira maaha. Meeshaasi meesha berasaabka ninka la yidhaahay, berasaabka ninka la yidhaahay uu tegey meeshaa dhowr mar buu tegey, dhowr mar buu tegey. Odayaal baa tegey, dawlad baa tagtay. Meel beereed way noqon weyday, meel xoolaad. Dhulku waa beer iyo beerrey, meel beerrey bay noqotay, meel beerrey yaa loo gartay. Daraad waxa baxshay wasiirka beeraha, warqado foojiriyuu soo sameeyey baa lagu degay halkaa. Dirkuna sidaa buu ku dhacay. Dadkoo ishor fadhiyo, waar walaalkow iga daa, waxani beer ma noqoto iyo waa beer islahay bala jirin iyo yimaadeen. Beeruu ka yidhi beerta nimankaasow meesha Samaroonow cuusuhu u tagay oo xaniya hadday kugu yaalliin ka dhaba ninka meeshuu ka yidhi. Dibta dhacday sidaasay ku dhacday, sidaasay ku dhacday dilka halka.
Waxaan uga hadlayaa dhibtaay oo ah laba beelood in ay isku dhaceen. Waxa isku riday, haa, iyagu iskuma dhicine, waa la isku riday. Waxaa isku riday nimanbaa isku riday dawladda oo ah dawladda gobolka Selel deggan ah oo Yufis Iimaan ninka la yidhaaho, taliya gaaska la yidhaahay uu u horreeyo kow ka yahay oo uu laba ka yahay. Qodobka labaad uu yahay ninka la yidhaaho Muumin Axmed Seed ee wasiirka beeraha ah uu laba ka yahay, oo warqado foojari ah uu wasaaradda dhexdeeda uu ku samaynayo, lagu samaynayo, uu warqadaha foojariga ah dadka orda qaato oo gobol nin kali leeyahay tega, waddan nin kali leeyahay tega oo ku dhinta uu leeyahay. Taasina waa labay ka tahay. Waxa kale oo saddexeeya badha saabka gobolka Saylac yaa gobolka Selel in uu gelinkan. Midda kale, nimankaa kale niman walaalo ahoon wax mida u nahay oon isla naallo oon wax haddaan isku qabanna sideeda ugu kala tagnahay. Waxaasi waa wuxuu ninkaasi sameeyey. Midda kale, haa, waxaan ka hayaa in ay nimankaa isku dhacnay ee nimankaa isku kaya rideen ee ninkaasi uu ka dambeeyuu wado ay yidhaahdeen wasiirka ina Cabdicasood baan dilaynaa inay yidhaahdeen. Waan hayaa. War wasiirka ina Cabdicasood madaxweynuhu iila dhigan yahay maanta, oo wallaahi uu iila dhigan yahay, oo wallaahi ood farsaanayn. Taa ka bogso, beenna ha isku sheegin. Waar waxaa been baad ku sheegtay, waad ku guban farahaad kaga.
Taasooy laba beelood isaga hortegeen. Hawsheeda mar hore ay dawladdu gashay, la dhammaystiray, istaa oodii la ooday la gubay, laisla gartay inayna hawshaa dib dambe halkaa dhibaata uga soo noqonin. Tii sida aynu isku ogayn eenu ku qaadanna annaguna hawshaa. Waxaa dib u dhacay shalay in waraaqa foojariya lala yimaado ka socda dawladdaas masalleey. Wax wanaagsan maaha, waa nasiib darro dawladda dhan ee waddanka haysata ee Jamhuuriyadda Somaliland Taasoo dhibteeda uu leeyahay wasiirka beeraha uu samaynayo. Dowladduna qof dee mas-uula dadka iyo dalkaba daacaduna inay wax u dhiibtaa wanaagsan, inaysan u dhiibto qof dalka siraya, dadkiisana siraya, dhanna u jeeda, dhanna isku dadba inay wax u jeedo. Horta inay wax u dhiibto waa dhibaato. Madaxda gobolka joogta Selel waxay u badan yihiin rag dhinac u socda. Marka dhibaatooyinka taagan halkan maanta taagan inta badan kicinta waxaa kicinaya dowladda.
Ciidanka la yidhaaho, ninka la yidhaaha Yuusuf Iimaan ee taliyaha saldhigga Geerisa la yidhaaho, waxaa dhacday inuu dhacday Yuusuf Iimaan had iyo jeer marka uu arko wax dhaqdhaqaaqa inuu yidhaaho ciidan baa ka soo galay Jabuuti, hub baa ka soo galay Jabuuti, jabhad baa ka timida Jabuuti, inuu yidhaaho, uu raadguro, uu dadka cagagsado, uu cadaadiyo iyaa dhacday. Wuxuu ka ahaa goobjoog daraad kolkii la gubayay aqalada.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga Ariel TV, degmada Xariirada ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.